Kulan ballaadhan oo lagaga hadlayay xoojinta nabadgelyada iyo xalinta khilaafaadka ayaa lagu qabtay magaalada Bixin oo ka tirsan degmada Ceelafweyn. Kulankaasoo ay soo qaban qaabisay hay-adda DDG ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka Sanaag, gudoomiye ku-xigeenka gobolka, taliyaha qaybta booliiska, isduwaha nabadeynta gobolka, isduwaha wasaaradda deegaanka, maayirka degmada Ceelafweyn, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceelafweyn iyo dadweynaha deegaanka Bixin. Waxaana ugu horreyn baa halkaasi ka hadashay Muna Ibraahim Xirsi oo ku hadlaysay afka hay-adda DDG oo faahfaahinna ka bixisay ujeedada kulankaasi looga gol leeyahay iyo mashaariicda hay-adooda ay gobolka fulisaba.
Hay-adda DDG gobolka Sanaag waxaanu ka shaqaynaa degmada Ceelafweyn iyo degmada Cerigaabo. Waxaanu kala shaqaynaynay waxyaabo la xidhiidha badbaadada bulshada. Waxaa ka mid ah wada shaqaynta booliska iyo bulshada, casharo la xidhiidha xalinta khilaafaadka, sidii looga hortegi lahaa dhibaatada ay leeyihiin walxaha qarxa iyo hubka fudud ee meel kasta yaalla. Sidoo kale waxa ay hay-addu bixisaa qalabka lagu xafido hubka fudud.
Maayarka degmada Ceelafweyn Baashe Xandulle Warsame oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku nuuxnuuxsaday ahmiyadda nabadda iyo sida loogu baahan yahay bulshada deegaankaasi ay meel uga soo wada jeestaan wax kastoo ammaanka dhaawici kara. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay isduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Sanaag Xuseen Cismaan Talaahi iyo isduwaha wasaaradda nabadeynta ee gobolka Sanaag Xuseen Karasey.
Wax allaaliya wixii jirana waxaanu ballan qaadaynaa, hadday nabad tahay, hadday horumarin tahay, hadday maxaanku yidhahdaa arrimihii deegaanka ugu cuslaa oo hadda lagu jiray oo ay ka mid ahayd badbaadinta dhulka iyo dhuxusha waddanka aafaysay, intaba waa laga shaqaynayaa, dowladdu diyaar bay u tahay.
Annakoo wasaaradda deegaanka waxaa la guddoonsaday in degaankii lala dagaalan wax allaale wixii dhibaato u keenaya, in dib loo soo celiyo degaankii, in la joojo xasuuqii xoolista iyo fiiqidda xabkaha iyo faleenka dhirteedii aynu lahayn, in dhuxushii goyntii iyo gubistii dhirta in totally la joojiyey.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay waayeelka iyo waxgaradka deegaanka Bixin oo dhammaantoodba ballan qaaday inay meel uga soo wada jeesan doonaan xoojinta nabadgelyada deegaankooda, iyagoo halkaasna ka caddeeyey inay maamulka gacan ka siin doonaan ka hortagga falalka ammaanka wax u dhimaya. Gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamuud Cali Salaamaan Ramaax oo gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa hay-adda DDG uga mahad celiyey kulanka ammaanka lagaga hadlayo ee ay soo qabanqaabiyeen.
Qof kastoo hal naaskeed gaadha waxaan ku baraarujinaynaa inuu qaato kaadhka dhalashada, inuu qaato. Runtii hawshaasaa bilaabmaysa oo caddaynaysa qofka muwaadinnimadiisa. Waxaa amar ku qabtaan dhulkii ay lahayd seerihii dawladdu ay lahaayeen inaan cidi taaban karin, seerihii dawladda inay sidoodii yihiin, weliba xilligana ay dadka u fasax yihiin, maadaama soo guurto badani ay soo baxday. Sidaa darteed inaan seeraha cid sheegan karta oo aan ahayn dawladda aanay jirin, fasaxna ay u yihiin xoolihii.
Intaa kadibna waxaa guddoomiyaha iyo wafdigiisu ay u boqooleen dhinaca degmada Ceelafweyn, halkaasoo si weyna loogu soo dhoweeyey. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga qaranka Somaliland, Ceerigaabo.